Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, marxalada labaad, mustawaha koowaad ee ku saabsanaa xaqiiqatu lislaam. Waxaan ku jirnay kitaabkii Ibtaalu lkhalqi bayna alislaami wagayrihi min aladyaan, oo ka hadlay mowduucii ahaa tamyiizu lislaami can gayri, islaamka in laga sooco oo qofku islaamnimadiisa iyo diinta uu ku abtirsanayo ay u soocan tahay oo uu u garanayo si wanaagsan, oo aanay marnaba suurtogelayn islaamka iyo wax kale in laysku qaso ama laysku daro ama la mideeyo ama laysu soo dhoweeyo. Waxaan ku jirnay kitaabka nadariyada ah in la mideeyo diimaha ama in laysu soo dhoweeyo iyo wixii la mid ah. Markii xukunkeeda aan soo fahmnay iyo ahdaafta laga leeyahay iyo saameynta ka dhalanaysa, usuusha ay ku dhisan tahay xukunka la siinayo nadariyada. Asalka koowaad wuxuu ahaa nadariyadani ama aragtidan ah diimaha in la mideeyo inay ka hor imaanayso arrintii Allah subxaanahu wa tacaala in badan Qur-aanka uu noogu sheegay ee ahaa Allah subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rusushii uu soo diri jiray oo dhan inay ka midaysnaayeen usuulul islaam iyo usuuluddiin, iyo ummad walba inay waajib ahayd rasuulka loo soo diro inay raacaan diintii hore ama shariicadii hore ee la nasakhayn ay ka tagaan. Marka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta raacday oo keli ah inay islaamnimadii saxda ahayd haystaan. Al aslu athaani, asalka labaad ee ay ka hor imaanayso aragtidaasi waxay tahay ama wuxuu yahay al iimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo. Ina aliimaana billaahi tacaala, Allah in la rumeeyo, huwa almatluubu, waa arrinka la doonayo, laga dalbayo, min jamiici athaqalayn, jinni iyo insi oo dhan arrinka laga dalbayo weeyaan. Walaa yatimu taxqiiquhu, in la xaqiijiyaana taam ma noqonayso, ilaa bilictiqaadi aljaazim, ilaa in lala yimaado ictiqaad go'an oo la aamino bianna Allaha rabbu kulli shayin, Allah inuu yahay shay walba rabbigiisa, midka abuuray, wa maliikuhu, iyo midka boqorka u ah ee iska leh inuu yahay, wa annahu muttasifun, iyo Allah inuu yahay mid ku sifaysan, bisifaati alkamaali waljalaal, tilmaamihii dhammaystirnaanta iyo weynaanta, wa annahu subxaanahu huwa almustaxiqu lilcibaada, iyo Allah inuu yahay midka isagu mudan in la caabudo, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, cid la wadaagtaana aysan jirin. Marka ma suurtogelayso qofku in Allah subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo oo uu yidhahdo Allah ayaanba aaminsanahay, ilaa inuu rumeeyo rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa maahane, rabbigii koonkan abuuray inuu yahay oo isagu iska lahaa ee maamulayay, iyo sidoo kale inuu aamino Allah subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay midka mudan cibaadada. Walaa yataxaqaqu dalika, arrinkaasna ma xaqiiqoobayo, ilaa biitibaaci khaatami alambiyaai waalmursaliin, ilaa in la raaco ambiyada iyo rususha kii khatimay, sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, oo ah rasuulkeenna Muxamed ah. Suurtagal maahan marka qofka ama qolo walbo adduunka joogta inay tiraahdo Allah subxaanahu wa tacaala waan rumaysannahay, marka maadaama Allah aan rumaysannahay oo isku ilaah aan aaminsannahay, aan isu soo dhowaano oo maaragtay aan midowno, wax suurtagelaya maaha. Qofkii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan raacsanayn ee aan rumaysnayn, Allah xaqiisii qof rumaysan maaha. Allah jiritaankiisii wuu rumaysnaan karaa ikoonkan midkii abuuray inuu yahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu mudnaa iyo cibaadadii uu mudnaa iyo amarkiisii in la qaato qof rumaysan ma noqon karo. Maxaa rasuulkiisi ayuuba beeninaya oo kitaabkii Qur-aanka uu soo dejiyey ayuu beeninaya. Ma suurtagelayso marka qofku in Allah subxaanahu wa tacaala uu rumeeyo, aliimaanu billah in laga helo, ilaa Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam uu ka raaco. Wa calaa haada, sidaana marka haddii lagu socdo oo arrintaani ay jirto, falaa yumkinu, ma suurtogelayo, alitixaadu, midoobid, bayna alislaami alxaqi, midowgaas oo dhex maraya islaamka xaqa ah, Alqaa'imi cala altawxiidi alkaamil, ee ah mid ku taagan towxiid dhammaystiran, wa bayna diini alyahuudi waannasaara, iyo diinta Yahuudda iyo Kirishtanka, almuxarafi, ee la bedelay, ee maaragtay macnihii laga qalloociyey, almubadeli, ee la bedelay, wax kalaba lagu daray, alladii fiihi, diinkaasoo ay ku jirto, min nawaaqidi hada aliimaan, iimaankan saxda ah waxyaalihii burinaya ay uga jiraan, maa taqshaciru minhu, arrin ay ka jariiracoonayso, juluudu lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah maqaaradooda ama sartoodu ay ka jariiracoonayso, ay ka gilgilanayso. Falyahuudu qabaxahum Allah, Yahuuddu Ilaahay ha fool xumeeye, hum beytu lilxaad, waa guriga ilxaadka, meesha ilxaadka loogu tago weeyaan, wa isaa'ati alqowli fii rabbi alcibaad, iyo hadal xun in laga sheego rabbigii addoommada abuuray. Yahuud ayaa ah. Oo macnaha halkaa waxaa lagu tilmaamaya aliimaanu billaah oo saxiix ah marnaba inaan laga heli karin Yahuudda, sababtoo ilxaad iyo Allah in la caayo ayayba ku sifaysan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullaahi. Yahuud waxay tidhi Cusayr waa wiilkii Allah, Cusayr waa wiilkii Allah bay yidhahdeen. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: laqad samica Allaahu, Allah wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, qaaluu, yidhaahdeen, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Allah waa mid faqiira, annaguna aghniya ayaan. Sidaas bay u hadleen. Waa Yahuud weeyaan kuwa sidaa u hadlay. Allah ayay yidhahdeen waa faqiir, iyagoo addoommaana waxay yidhahdeen aghniya baana. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi nasahnaayi: waqaalat alyahuudu, yahuud waxay tiri, yadullaahi maqluula, gacanta Allah mid la laabay weeyaan, yacni Allah waa bakhiil bay ula jeedaan, wax ma bixiyo. Gullat aydiihim, gacmahooda ha la laabo. Walucinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, hadalka yidhaahdeen sababkii ayaa lagu lacnaday. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi, kuwa Allah iyo rusushiisa ku gaaloobaya, wayuriiduuna, ee doonaya, an yufariquu, inay kala saaraan, bayna Allahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisa, wayaquuluuna, ee odhanaya, nu'minu bibacdin, qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ku gaaloobaynaa rusushii, wayuriiduuna, ee raba, an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, intaa dhexdeeda, sabiilan, waddo, ulaa'ika hum ulkaafiruuna, kuwaas ayaa ah gaalada, xaqan, dhab ahaan gaala u ah. Kuwaasna Yahuudda ayaa ka mid ah, Kirishtanka laftirkoodu way ka mid yihiin. Qof walba ama qolo walba oo Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalama beeninaysa oo ka hor imaanaysa, ama rasuul rusushii Allah uu soo diray ee ka hor imaanaysa, inay sheegato Allah subxaana wa tacaala inay rumaysantaha ma suurtogeliso. Waa kuwaas yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi, Allah iyo rusushiisii bay rabaa inay kala saaraan, oo inay hadda waxay doonayaan naga dhaadhiciyaan Nabi Maxamed iyo warkiisa naga dhaafee, Allah ayaan wada aaminsannahay, aan isugu imaano. Arrintaasna ma suurtagelayso oo ma kala hari karaan Allah subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo iyo Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam in la rumeeyo. Rususha kalena sidaas weye, oo haddii qofku uu leeyahay rusushii qaar waan rumaysan oo Nabi Ibraahim waan rumaysana, Nabi Muuse mathalan waan rumaysana, Yahuuddu saas bay leeyihin, laakiin waxay leeyihin Nabi Ciise, Nabi Maxamed ma rumaysnin. Taasna ma suurtagelayso. Yufariquuna, yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin, qaar baan aaminsanahay, qaarna ma aaminsan, saas bay leeyihin. Laakiin arrintaasu ma noqon karto mid la qaato. Dadka sidaa ku hadlaana mu'miniin ma noqon karaan, dad towxiid lana ma noqon karaan. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan, kuwa gaalnimada dhabta ah ku sifaysan kuwaas weeyaan. Ama nasaara, ama kuwa nasaarada ee kirishtanka, fahum almuthallithatu, kuwa wax saddexeeya weeyaan, kuwa wax saddexeeya oo saddex ilaah sugaya. Cubaadu saliibi, saliibka kuwa caabudo weeyaan. Saliibku waa istilaabta laanqayrta ay kirishtanku caabudaan. Aladiina sabu Allaha subxaanahu, waa kuwii Allah caayay iyaguna. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah. Yahuud waxay tidhi Cusayr ayaa ah wiilkii Allah. Wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Nasaarana waxay tidhi Almasiix ayaa ah, Nabi Ciise ayaa wiilkii Allah. Daalika qowluhum biafwaahihim, kaasi waa war ay afka ka sheegeen ee war xaqiiqa maaha oo xujo leh. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu, waxay shabbahayaan hadalka kuwii gaaloobay iyaga ka horreeyey, kuwii gaalnimadan uga horreeyey ayay ku raacayaano hadalkoodii ayay la imaanayaan. Qaatalahum Allahu, Ilaahay ha halaagay, annaa yu'fakuuna, sidee looga leexinayaa xaqa. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, waxay ka samaysteen culummadooda iyo cubbaaddooda, Axbaaruhum waa culummada yahuudeed, oo yahuuddu iyagoo cilmi lahaa ayay haddana baadiyoobeen. Saas bay ku noqdeen almaqduubu calayhim, xaqi iyagoo garanay ka leexdeen. Nasaaraduna jahli bay ku cibaadaysteenoo raahi waxaa ku badnaa ruhbaanta, kuwa iska cibaadaysta iyagoo jahli badan ku jira. Marka yahuudduna kuwii culummadooda ahaa ee baadilka ku hogaaminayay ayay raaceen, kirishtankuna kuwii ruhbaanta ahaa oo baadilka ku hogaaminayay ayay raaceen. Sidaas buu Allah wuxuu ka tilmaamay: ittakhaduu, waxay ka samaysteen, axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, rabbiyaal bay ka samaysteen, min duunillah, Alla ka sokay. Walmasiixa bna Maryama, masiixiina Maryamo ahaana rabbi bay ka samaysteen, oo kirishtanka way caabudeen Nabi Ciise. Wamaa umiruu, mana la amrin iyagoo dhanba, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, macbuud mid ah inay caabudaan maaha, wax kale lama amrin. Laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro isaga maahane. Subxaanahu, Allah wuu ka nasahnaaday, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Way gaaloobeen oo dhab weeyaan inay gaaloobeen kuwii yidhi Allah ayaaba ah almasiix bnu Maryam. Masiix bnu Maryam waa Allah, waa rabbi, waa macbuud, kuwii yidhi way gaaloobeen. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Way gaaloobeen dhab ahaan kuwii yidhi Allah saddex mid ka saddexeeya weyn, yani saddex ilaah baa jirto, Allah waa mid ka mid ah. Wa qaala jala wacaza, Allah wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabow, yahuud iyo nasaaroy, laa tagluu fii diinikum, diintiinna guluwi ha ku samaynin, xadgudub ha ku samaynin oo xaqa ha gudbinina. Walaa taquuluu cala Allahi ila alxaqa, Allahna ha ka sheeginina wax aan xaq ahayn. Waxaas aad sheegaysaan oo Cusayrun ibnullah iyo almasiixu ibnullah iyo wixii la midihi waa been adinku aad sheegaysaan. Marka Allah waxaan xaq ahayn ha ka sheeginina. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullaahi, masiixa ah Ciisihii ina Maryama ah rasuulkii Allah weeyaan, waa midkii Allah uu risaalada u soo dhiibo uu soo diray. Wa kelimatuhu, kelimadiisii weeyaan, alqaaha, wuu gaarsiiyey, ilaa Maryama, Maryama, wa ruuxun minhu, ruux alle xaggii ka ahaata weeyaan. Yacni waa mid u saaxiiba ruux Allah subxaanahu wa tacaala xaggii ka ahaata. Makhluuq walbo Allah uu nafgeliyaba waa ruux alle xaggii ka ahaata, laakiin Nabi Ciise waxaa si gaara taa loogu magacaabaya litashriif wey, sharfid, maadaama uu ahaa midaan aabba lahayn. Fa aaminuu billaahi, Allah aamina oo rumeeya, wa rasuulihi, Allah rusushiisana rumeeya. Walaa taquulu, ha dhihinina, halaaatun, saddex ilaah baa jirta ha dhihinina. Intahuu, arrinkaa ka hara, khayran wa'tuu khayran, khayrna la imaada, lakum, adinka idin khayr badan. Arrintaa gaalnimada oo shirkiga oo baadilka iska daaya, wax idinkaga fiican midaasna la imaada oo ah inama allaahu ilaahun waaxid, Allah waa macbuud keli ah. Subxaanahu an yakuuna lahu walad, Allah wuu ka nasahnaaday inuu walad yeesho, walad inuu Allah yeesho wuu ka nasahan yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, Allah wuxuuba milki u leeyahay cirarka iyo dhulka waxa ku nool oo dhan. Marka addoommadiisii weeyaan, isaga ayaa iskale ee awlaaddiisii maaha. Addoonkiisii weeye Nabi Ciise, waladkiisii maaha. Wakafaa billaahi wakiilan, Allah ayaana ku filan mid ka markhaati ah oo arkaya addoommadu waxay samaynayaan. Qodobkaas marka wuxuu ku saabsanaa yahuuddu waxay aaminsan yihiin iyo nasaaradu waxay aaminsan yihiin inay ka hor imaanayso aliimaanu billah. Marka suurtagal ma noqon karto aslanba dad iyagu ku jira gaalnimadaas iyo shirkigaas iyo baadilkaas in la yidhaahdo diintii xaqa ahayd ee islaamka iyo iyagu waxa ay haystaan ayaa la midaynaya, isku mid noqonaya, ma dhici karto. Asalkaas baa diiday. Al aslu thaalithu, asalka saddexaad ee diidaya arrinkaa wuxuu yahay aliimaanu bilkutubi almunazala, in la rumeeyo ama la rumaysan yahay kutubtii Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Min arkaani aliimaani wa usuuli lictiqaad, arkaanta iimaanka iyo caqiidada saxda aasaasyadeeda waxaa ka mid ah aliimaanu bijamiici kutub illaah, in la rumeeyo dhammaan kutubtii Allah, almunazalati calaa ambiyaa'ihi wa rusulihi, ee lagu soo dejiyey nabiyadiisa iyo rusushiisa. Wa ana alqur'aana alkariima huwa aakhiru kutub illaahi nuzuulan, iyo qur'aanka kariimka inuu yahay kutubtii Allah kan u dambeeya xagga soo degidda. Nasala bihi Jibriilu alamiin, Jibriilkii la aaminay baa soo dejiyey, min cindi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xaggii buu kala soo degay, calaa nabiyihi wa rasuulihi Muxamedin alamiin, Allah subxaana wa tacaala nabigiisa iyo rasuulkiisa Muxamed ahaa ee la aaminay isaguna ayuu ku soo dejiyey. Wa annahu, iyo qur'aanku inuu yahay, naasikhun likulli kitaabin unzila qablahu, mid nasakhaya kitaab walbo isagoo ka hor la soo dejiyey.
Ka tawraati walinjiili wazabuur, Towraad oo Nabi Muuse la siiyey iyo Injiil oo Nabi Ciise la siiyey iyo Zabuur oo Nabi Daawuud la siiyey, kuwaasoo dhanba Qur'aanka ayaa nasakhay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzalnaa ilayka alkitaaba, waxaan kuu soo dejinnay kitaabka, bilxaqi, mid xaq ku dheehan isagoo ah, oo waxa ku jira ay xaq yihiin, musadiqan, mid rumaynaya isagoo ah, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey, min alkitaabi, ee kitaab oo dhan. Kitaab walboo ka horreeyey Qur'aanku wuu rumaynaya, oo kitaab walboo ka horreeyey tilmaamihii uu sheegi jiray aakhiru zamaanka diinta imaanaysa iyo nabiga imaanaya ayuu Qur'aanku ku rumaynaya. Wa muhayminan calayhi, mid xukminaya isagoo ah kitaab walboo ka horreeyey. Kitaab walboo ka horreeyey isagaa kala xukminaya, oo intaana waa la nasakhay, intaana lama nasakhin, Qur'aanka ayaa dhahay. Faxkum baynahum, dadka dhexdooda ku xukun, bimaa anzala Allah, wixii Allah uu soo dejiye oo Qur'aanka, wixii Allah uu soo dejiyo Qur'aanka dadka dhexdooda ku xukun, ee maaha midkii hore ee la nasakhay. Walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkoodana ha raacin, camaa jaa'aka min alxaqi, wixii ku yimid ee xaqa hawooyinkooda ha ka raacin. Dadku siday rabaan marka diintu ku socon mayso, caqiidadu ku socon mayso, xaquna ma noqonayo sida dadku ay jecel yihiin, ee wuxuu noqonayaa sida Allah subxaanahu watacaala uu doonayo ee cadaaladda ah ee xaqiiqada ah. Marka sida saxda waxay tahay oo bani aadamka hadda nool oo dhanba waajib ku ah inay qaataan Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, sharcigaas Allah uu ku soo dejiyey ee wixii ka horreeya oo dhanba isagu nasakhaya. Kaas ayayna waajib tahay inay isku dhaqaan oo adduunka ay ku maamulaan. Wixii kaloo ka soo hara ee ay leeyihiin waan raacaynaa, ama kutub horoo la nasakhay ama iyagu wax ka bedelan ha noqoto, ama qawaaniin kaloo ay samaysteen ha noqotee, waa wax hawooyinkooda ka cabiray. Waxay soo gelaysaa marka walaa tattabic ahwaa'ahum, hawooyinkooda ha raacin, camaa jaa'aka min alxaqi, wixii ku yimid oo xaqa adigoo ka tegaya hawadooda ha raacin. Wa akhbara Allahu tacaala, Allah wuxuu sheegay, ana atawraata walinjiila laxiqahuma ataxriifu, Towraad iyo Injiil inuu haleelay qalloocin inay haleeshay, watabdiilu iyo bedelid, biziyaadati, wax ziyaadin lagu maaragtay bedelo lagu qalloociyo, wa nuqsaan iyo wax laga nuqsaamiyo, wa nisyaan in wax laga tago. Qayb waxbay ku ziyaadiyeen, qaybna way ka nuqsaamiyeen, qaybna iyadoo sideedii ayayna ku camal faleen oo sidaas baaba ee loo ihmaaliyo looga tegey. Faqaala can itawraati, Allah Towraad wuxuu ka yidhi: fabimaa naqdihim miithaaqahum, burinta ay buriyeen ballantooda darteed, lacannaahum, ayaan lacnadnay. Yahuud weeyaan, ballamihii lagula ballamay inay ka soo bixi waayeen ayaa lacnadii Ilaahay ugu dhacday. Wajacalnaa quluubahum qaasiya, qalbiyadoodana kuwa adag baan ka dhignay oo aan naxariis lahayn oo xaqa aan qaadanayn. Yuxarifuuna alkelima can mawaadicii, hadalka ayay ka leexiyaan meelaha uu leeyahay oo macnihiisii bay qalluucinayaan. Wanasuu, waxay ka tageen, xadan mimaa dukiruu bihi, qayb ka mida wixii lagu waaniyey ee wax loogu sheegay ayay ka tageen. Marka diintoodii waxay ka dhigeen qayb ay macnaheedii ka qalloociyaan oo hadalku sidii u socday ay ka bedelaan, iyo qayb iyadoo sidii u qoranba ay ka tageen oo aysan ku camal falin. Walaa tasaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum, ka zuuli maysid inaad ka daalacanayso iyaga khaa'ino, khiyaano xaggooda ka imaanaysa, ilaa qaliila minhum, in yar oo ka mida maahan, inta kale waa kuwa khiyaano ku sifaysa. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, iska maaragtay saamax oo ka jeeso. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Allah kuwa ixsaanka sameeya kuwa mid jecel weya. Marka aayadda Allah wuxuu ku sheegay Yahuud hadalkii Allah ugu soo dejiyey ee Towreed ku qornaa inay leexiyeen, qayb ka midana ay ka tageen. Wa qaala can ilinjiil, Allah Injiilka wuxuu ka yidhi: wa min aladiina qaaluu innaa nasaara, kuwii yidhaahdeen nasaare ayaan nahay, akhadnaa miithaaqahum, ballantoodii baan ka qaadnay. Ilaahay ballan buu kula galay wixii xaqa inay qaadanayaan. Fanasuu xadan mima dukiruu bihi, iyaguna waxay ka tageen qayb ka mid a wixii lagu waaniyey oo xaqii loo sheega. Fa aqraynaa baynahum alcadaawata, dhexdooda waxaan ku abuurnay cadaawad, walbagdaa iyo isnacayb, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinka aakhira laga gaaro. Wasawfa yunabi'uhum Allahu, Allah baana uga warrami doona, bimaa kaanuu yasnacuun, waxay samayn jireen adduunyada ee qalad. Iyaguna markaa waxyigii loo soo dejiyey qayb ka mida way dayaceen oo way ka tageen. Sidaasoo kalena way bedeleen, iyaguna way taxriifiyeen Injiil. Falam yabqa kitaabun munazalun yutacabadu Allahu bihi, baaqi ma uusan noqono, ma harin kitaab la soo dejiyo Allah lagu caabudo, wayutabacu xukmuhu, xukunkiisana la raaco, siwa alqur'aani alcadiim, oo Qur'aankan weyn aan ahay. Qaala Allahu tacaala, Allahna wuxuu yidhi: waman yakfur bihi min alaxzaabi, ciddii ku gaalowda Qur'aanka ee kooxaha ka mida gaalada ah, fannaaru mawciduhu, naarta ayaa ah ballantiisa.
Meesha maaragtay ballantiisa uu dambaynaya naarta weeye. Waman yakfur bihi min alaxzaabi, axzaabtaas marka waxaa ka mid ah alyahuudu wanasaara, sababtoo kitaabkii Qur-aanka labadu way ku gaaloobeen. Yahuuduna Qur-aan ma rumaysna, nasaaraduna ma rumaysna. Qolo marka ahlu naar ah, dadkii muslimiinta oo haystay diintii Allah subxaanahu watacaala uga raalli noqday, sidee loo dhihi karaa isku mid baa tihiinoo walaalo ayaa tihiinoo isu imaado wada maaragtay midooba? Ma soconayso. Qaala Cabdullahi bnu Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, dadka muslimiinta ahow, kayfa tas'aluuna ahla alkitaab, sidee ahlu kitaabka wax u weydiinaysaa? Ahlulkitaab sideed u weydiinaysaan wax lagu badbaado oo taladaas iyaga sideed maaragtay xaggooda uga raadinaysaan? Wa kitaabukum aladii unzila calaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkiinaan nabigiisa Allah uu ku soo dejiyey, axdathu alakhbaari billaah, akhbaarta Alle xaggii ka imaanaysa kan u cusub weeyaan, waxyii soo dego cirka ka yimaada kii u dambeeyey oo u cusbaa wey. Taqra'uunahu, waad aqrinaysaan, lam yashib, isagoo aan duquubin, waaba cusub yahay. Waqad xadatakum Allahu, Allahna wuxuu idiin sheegay, ana ahla alkitaabi badaluu maa kataba Allahu, ahlu kitaabku inay bedeleen wixii Ilaahay uu qoray, waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey yahuud iyo nasaaro inay bedeleen buu Allah idiin sheegay. Wagayaruu, inay dooriyeenoo wax ka bedeleen, biaydiihim, gacmahooda ay ku bedeleen, alkitaaba, kitaabkii loo soo dejiyey gacmahooda ay ku bedeleen. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Kitaabkii bay bedelayeen, kabacdina waxay leeyihin waxay sameeyeen hada min cindi illah, waxyi Ilahay xaggii ka yimid weeyaan. Marka Allah wuxuu idiin sheegay gacmahooda inay ku bedeleen. Faqaaluu, waxay yidhahdeen, huwa min cindi illaahi, Allah xaggii mid ka yimid weeyaan, liyashtaruu bihi thamanan qaliila, si lacag yar ay ugu gataan, yacni adduunyo si ay ugu helaan ayaa culummada yahuudda iyo kuwa la midka ay sidaa u yeelaya, adduunyo inay ku helaan. Afalaa yanhaakum, miyuusan idiin diidayn, maa jaa'akum min alcilmi, waxa idiin yimid ee cilmi ah, can musaa'alatihim, yahuud iyo nasaara inaad wax weydiisaan? Cilmiga Allah xagga idinkaga yimid iyo waxyiga iyo islaamnimada iyo khayrka miyaysan idinkaga filnayn inaad yahuud iyo nasaare xaggooda wax u raadisaan? Aqoonta Allah xagga idinkaga timid miyaysan idinkaga filnayn? Walaa wallaahi, maya, Allaan ku dhaartay, maa ra'aynaa minhum rajulan qatu, iyaga kuma aanaan arag weligeen nin yas'alukum, idin weydiinaya, can aladii unzila calaykum, kii laydinku soo dejiyey. Weligaa arki maysid yahuudi kuleh sharcigii laydinku soo dejiye balna siiya aan maaragtay idinkala faa'iidaysanay. Kuwa kirishtan oo sidaa dhahaya ma arkaysid. Adinku marka xaggeed u socotaan? Maxaad yahuudda u daba ordaysaan oo kirishtanka u daba ordaysaan? Iyagu idinma rabaan. Allahna subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuubu noogu sheegay inaysan raalli noqonin marnaba ilaa inaan diinteenna ka tagna maaha. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tatabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro midna kaa raalli noqon mayso ilaa diintooda aad raacdo. Wa habata can inabiyi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkana waxaa ka sugnaaday, annahu qadiba xiinamaa ra'aa maca Cumara bni Alkhataabi radia Allahu canhu, rasuulku inuu xanaaqay markuu Cumar ku arkay saxiifatan fiiha shayun mima nuqila can itawraa, warqad ka mid ah wixii Towraad laga soo guuriyey, warqad cilmigii Towraad laga soo guuriyey uu ku qoran yahay Cumar oo sita ayuu rasuulka arkay, wuuna xanaaqay. Wa annahu qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna markaa inuu yidhi: amutahawikuuna fiiha, kuwa ku wareersan miyaa tihiin, yabna Alkhadaab, Cumar ibn Khataabo? Waladii nafsii biyadihi, allihii nafsadaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laqad ji'tukum bihaa, waan idinla imid shariicadii iyo diintii arrinta aad raadinaysaan waan idinla imid, bayda'a, mid cad iyadoo ah, naqiyatan, oo saafi ah, iyadoo saafi ah oo cad, waxba aan laga bedelin, waxba aan laga qalloocin oo cusub ayaan idin keenay. Laa tas'aluuhum can shayin, ahlu kitaabka yahuudda iyo wixii la mida waxba ha weydiinina. Fayukhbiruukum bixaqin fatukadibu bihi, maxay laba mid noqonaysaa? Ima inay xaq idiin sheegaan oo aad beenisaan, aw bibaatilin fatusadiquu bihi, ama baatil inay idiin sheegaan oo aad rumaysataan. Marka waxba ha weydiinin, hadday wax idiin sheegaan waa run iyo waa been midna ha dhihinin, ilaa wixii sharcigeena aan ku ogaano inay baatil yihiin oo been ay yihiin maahan. Oo akhbaarta faraha badan ay sheegayeen ee israa'iiliyaadka, wixii horay u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxyaalaha la midka, inta badanna maaragtay yahuudda iyo nasaarada iyo ahlu kitaabka cilmiga loo raadiya kaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa Cumar marka waxyaala noocaasoo kale inuu akhbaarta faraha badan ee haddaba kutubta tafsiirka iyo kutubta taariikhda iyo ka buuxda, taariikhdii hore Nebi Aadam iyo ambiyadii hore wixii ku saabsan iyo aakhiru zamaanka waxyaalaha dhici doona ee fitanta iyo wixii lamida, wax badan bay ahlu kitaabku ka sheekeeyaan.
Waxaas marka qaar badan oo ka mid ah inay run yihiin iyo inay ben yihiin inagu ma garanayn, sababtoo ah wax sharcigeenna uu noo sheegana ma aha, wax sharcigeenna uu maaragtay inkiray oo inay baatil yihiin uu noo sheegana ma aha. Kuwaasoo kale marka waa kuwa nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi hana rumaynina hana beyninin. Laakiin wixii sharciga ay noogu caddahay inay baatil yihiin waxaan leenaha been weeyaan, wixii sharciga ay ku caddahay inay sax yihiinna waa sax baan leenahay. Waladii nafsii biyadii, waxaan ku dhaartay Allah nafsadeedu gacantiisa ku jirtay, low anna Muusa kaana xayan, nabi Muuse hadduu ahaan lahaa mid nool, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, waasac uma aysan noqon lahayn, uma bannaanaan lahayn ilaa inuu i raaco maahane. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo isaga Towraad lagu soo dejiyey, isaga laftirkiisa hadduu joogi lahaa markaa Nabi Maxamed lasoo saaray sal Allahu caleyhi wasalam, waxaa waajib ku noqon lahayd inuu raaco Nabi Maxamed oo atbaacdiisa uu ka mid noqdo. Latu'minunna bihi walatansurna, ballanqaadkaas baaba Allah subxaana wa tacaala nabiyadii hore uu maarata ka qaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku jirta, waladii nafsii biyadihi low asbaxa fiikum Muusa, nabi Muuse hadduu dhexdiina joogi lahaa, uma tabactumuuhu, kadibna isaga aad raaci lahaydeenoo wataraktumuuni, aniga aad iga tegi lahaydeen, la daliltum, waad baadiyoobi lahayd, dad baadiyaysanoo xaqii ka bayray ayaad noqon lahayd. Inakum xadii min alumam, adinku waxaad tihiin qaybtayda ummadaha aan ku leeyahay, wa ana xadukum min annabiyin, aniguna waxaana qaybtiina nabiyada aad ku leedihin. Marka nabi kale ma lihidin, aniguna ummad kale ma lihin. Waxaa waajib idinku ah marka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inaad raacdaan. Qaala Albagawiyu qowluhu, qowlka nabigu uu yidhi am mutahawikuuna ay mutaxayiruuna antum, adinku kuwa ku walaalsan miyaa tihiin fil islaam, islaamnimada. Laa tacrifuuna diinakum, diintiina miyaadnaan garanayn, maxaad meel kale u raadinaysaa? Xataa ta'khuduu, ilaa aad ka qaadataan min alyahuudi waannasaara. Wa hada aruknu aliimaaniyu, ruknigan iimaaniga ah ee ah aliimaanu bilkutub ah, kutubta Allah subxaana wa tacala uu soo dejiyey in la rumeeyo, lam yu'min bihi ila ahlu lislaam, ruknigan ma aysan rumayn ilaa muslimiinta maahan. Ama ummatu alghadab alyahuud, ummadda carada ilahay ugu carooday ee yahuudda ah, wa ummatu dalaal, qolada daaliinta ahaa, baadida ummaddeedii ee annasaara ah, faqad kafaruu bihi, way ku gaaloobeen ruknigaas. Kutubta Allah uu soo dejiyey marka ruknigaa marka la fiiriyo way ku gaaloobeen. Id laa yu'minuuna bilqur'aan, maxaa yeele qur'aanka ma rumaynayaan, walaa binaskhihi limaa qablahu, wixii ka horreeyey inuu nasakhayna ma aaminsana. Wayansubuuna maa fii aydiihim, wixii waxa gacmahooda ku jira ay u tiirinayaan u nisbaynayaan min baqaaya tawraati walinjiil, tawraat injiil wixii ka haray ah, maca maa udiifa ilayhima, waxa lagu daray iyadoo ay la jirto min ataxriifi ee qalloocin wa tabdiil iyo bedelida ila Allahi subxaanahu wa tacala, Allah bay u tiirinayaan u nisbaynayaan. Bal fiihimaa, bal labada ay haystaan waxaa ku jira min aliftiraa'i, xagga been abuurka waxaa uga jira nisbatu ashyaa'a min alqabaa'ixi, ashyaa foolxumooyin ah in loo nisbeeyo loo tiiriyo ilaa cadada min alambiyaa, tiro nabiyada Allah ka mid ah, tiro nabiyada Allah ka mid ah, arrimo foolxuma oo loo tiirinayo ayaa ku jira labada kitaaba hadda ay haystaan oo ay leeyihiin waa Towraad iyo Injiil. Ka nisbati alyahuudi ilaa nabiyillaahi Sulaymaana calayhi salaam, sida yahuuddu tiirinta ay u tiirinayaan nabi Sulaymaan alriddata wa cibaadata alasnaam, inuuba ridoobayo sanamyo uu caabuday, walciyaadu billah. Wa nisbatihim ilaa nabiyillaahi Haaruuna calayhi salaam, nabi Haaruuna waxay u nisbaynayaan sinaacata alcijli wa cibaadatahu, dibigii reer Bani Israiil ay caabudeen oo ku gaaloobeen inuu isagu sameeyo weliba uu caabuday. Subxaana Allah, saas bay u tiirinayaan. Wa nisbatihim ilaa khaliilillaahi Ibraahiima calayhi salaam, nabiyullah Ibraahim oo kii Allah uu jeclaahana waxay u tiirinayaan annahu qadama imra'atahu Saarata ilaa Fircawn, haweentiisii Saare ahayd Fircawnkii Masar markuu soo maray isagu inuu u qadimay, liyanaala alkhayra, si khayr uu ugu gaaro, bisababi iyada sababkeeda. Yacni xaaskiisii sharafta lahayd ayuu boqorkii hadiyad uga dhigay si uu maarata xoogaa maal iyo wax wanaag uu uga helo, saas bay leeyihin. Oo qof yacni bani aadan oo sharaf leh arrin munaasib kuwa ah maaha, iskaba dhaaf nabi weyn oo ambiyada Allah ka mid ah. Wa nisbatihim ilaa Luutin calayhi salaam, nabi Luutna waxay u nisbeeyeen annahu shariba alkhamra xataa sakir, inuu khamre cabay ilaa uu saqraamay, uma zanaa bibnatihi, kadibna gabadhiisii uu ka zinaystay. Marka waa arrin aad u fool. Wa nisbatihim zina aydan ilaa nabiyillaahi Daawuuda calayhi salaam, nabiyullaahi Daawuud laftirkiisana zina ayay u nisbeeyeen. Waa yahuud qoladaas. Xataa nabiyada ay si gaara isu xijiyaan oo nabi Daawuud iyo nabi Sulaymaan oo boqortooyadu ay sheegtaan oo haykal Sulaymaan baan soo celinayna hadda yidhaahdaan, sidaas bay u sharaf dileen. Nabi Sulaymaanba waxay ka dhigay mid ridoobo asnaam caabuday, nabi Daawuudna zina ayay u nisbeeyeen.
Wa nasabat innasaara, nasaarana waxay u nisbeeyeen, qabaxahum Allahu, Ilaahay afool xumay iyagane, ilaa jamiici ambiyaa'i bani Israa'iil, nabiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan, Nabi Muuse iyo wixii ka dambeeyeba, annahum suraaqun wa lusuus, tuugo iyo xatooyo inay yihiin bay u nisbeeyeen. Wazacamuu, waxay sheegteen, anna Sulaymaana wa Daawuuda calayhim assalaam min nasli zina, Nabi Sulaymaan iyo Nabi Daawuud farac zine inay yihiin bay sheegeen, farac zine saas bay ku tilmaameen. Fa haaulaa'i, kuwaas Yahuud iyo Nasaaro, yarmuuna jamcan min ambiyaa'i Illaahi wa rusulihi, waxay ku qadfayaan jamac dhan oo nabiyadii Allah iyo rusushiisa ka mida, biqabaa'ixi lumuur, arrimo kuwooda foosha, allatii taqshaciru minha aljuluud, taasoo yani dadka jirkoodu uu ka jirircoonayo. Wayansubuuna haada, arrinkaasna waxay u nisbaynayaan ila atawraati walinjiil. Xaashaa lilaahi, Ilaah baa ka nasahan arrinkan, ma dhici karto kitaab Allah uu soo dejiyey foolxumadaas inay ku jirto, ee waxaas wax iyagu ay samaysteen weeyaan. Fakayfa yudcaa ilaa waxdati almuslimiina almuwaxidiin, sidee marka loogu yeeraya muslimiintii muwaxidiinta inay midoobaan, almucadimiina lirusuli illaahi wa ambiyaa'ihi, kuwii weynaynaya Allah rusushiisa iyo nebiyadiisa, maca haadihi alumam, ummadahan inay la midoobaan, alkaafirati annaaqidati liliimaan, ummadaha gaalada ah ee buriyey iimaankii ay rumayn lahaayeen, bilkutubi almunazalati waalambiyaai waarusul, kutubtii Allah uu soo dejiyey iyo nebiyadii iyo rusushii iimaankii ay rumayn lahay, kuwaa maaragtay buriyey oo towxiid saxana aan haysano, aliimaanu billah uu ka qaldan yahay, aliimaanu bilkutub uu ka qaldan yahay, aliimaanu birusul uu ka qaldan yahay, sidee marka loola midoobi karaa? Asalkii caamka ee islaamka guudna waa inagii soo marnay, wuxuu ka midaysnaa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Ambiyadoo dhan baa ka midaysnaa, rusushii Allah uu soo diro o dhan diintoodu way ka midaysnayd. Marka qodobadaasoo dhan waxay xoojinayaan marnaba inaysan dhici karin muslimiin iyo yahuud iyo nasaare in laysu keeno, la yidhaahdo waxaad haysataan al adyaanu asamaawiya, waxaad ka midaysan tihiin addiinu alibraahiimi, waxaad ka midaysan tihiin hal macbuud inaad aaminsan tihiin. Waxaasoo dhani wax sax ah ma ah. Usuusha kalena way kusii caddaa doontaa. Darsiguna halkaa inoo joogo. Wallahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.